Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay magaca Sayidkeena Ciise Masiix. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Somali Christian Life. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbiyadan la nuuriyo si aan u ogaano waxa ay tahay rajada yeeristiisa. Maanta waqtigan la joogo programka aan waxa programkeena noogu jira oo aan ka hadlaynaa jaceylka Ilaah. Waa subject ama topic aad u wanaagsan anna aan aad u jeclahay inaan ka hadlo. Waxaa laga hadlayaa waa jeceyl. Jeceyl keliya mahane, waa jeceylka Ilaah. Aad baan u xiiseeya inaan ka hadlo jeceylka Ilaah, waayo waxaan ogahay sida weyn uu ii jecel yahay oona ii baray ina faray in jeceylkaas aan dad kaleto u gudbiyo. Waxaan rabaa marka qofka wuxuu gudbiyaa wax asaga uu haysto ayuu wuxuu u gudbiyaa dadka kale. Ilaah asaa jeceyl ah oo ahba jeceyl, markaasuu anna iisoo gudbiya jeceylkiisa si anna ugu gudbiyo dadka kale. Haddaba aan waxay isla fiirinaa jeceylka. Jeceylku waa sidiisaba waa dareen qofka uu haysto ama qofka Ilaah uu ku abuuray, dareenkaasoo ah wax wanaagsan. Waa jeceyl, waa jeceylku waa wanaagsan yahay. Jeceylka ma aha wax wax dhibaayo. Jeceylka wax ma xasido, jeceylka wax ma xumeeyo, jeceylka wax ma dilo, jeceylka wax walba wuu wanaajiyaa. Jeceylkana waxaa lagu muujiyaa, jeceylka waxaa lagu muujiyaa action baa lagu muujiyaa ama waxqabad baa lagu muujiyaa. Haddaba walaalahayga qaaliga ahow, Ilaah waa jeceele, annagana aan isjeclaana Ilaahna barayaa. Intaas ka hor bal u fiirso sida qof walbaba oo dunida jooga u jecel yahay in la jeclaado. Caruurta waxay jecel yihiin in la jeclaado, aniga waxaan jeclahay in la jeclaado, adiga waxaa jeceshahay in lagu jeclaado. Xataa xayawaanada haddaa u fiirsata, xayawaanada gurijoogga ah, waa arkaysaa sida ay u jecel yihiin in la jeclaado, ama qofka ay la joogto inuu u muujiyo jeceyl sida ay u muuqato waa garan kartaa. Marka Ilaah baa jeceylkaas annaga nagu abuuray. Asaga maadaama uu jecel yahay dadkiisana wuxuu rabaa inay ayagana jeceylkaas oo kaleeto ay haystaan oo dadkana ay u muujiyaan. Haddaba waxaa Bibleka noogu yaala aayad aad u qiimo badan oo dadkan inta badan ay yaqaanaan oo ku saabsan jeceylka Ilaah. Ilaah wuxuu yidhi bini aadanka waa idin jeclahay. Aniga saasaan aaminsanahay Ilaah inuu aniga jecel yahay aaminsanahay, adna uu ku jecel yahay. Haddaa wax kale aaminsantahay waa gooni. Inkastoo Soomaalida inta badan aysan aaminsaneen Ilaah inuu iyaga jecel yahay ama Ilaah inuu maaragtay uusan jeclayn, qaar aaminsana laga yaaba inay jiraan. Haddaba sida aan u ogaano marka waxaa jirta, walaalayaalow, jecelkan uu Ilaah uu noo muujinayo waxay ku taallaa kitaabkiisa ku taallaa, waa ereygiisa wanaagsan. Ereygiisa wanaagsan sida uu dhahayo ayaa ay tahay Ilaah wuu ku jecel yahay. Anna waa kuusoo gudbinaya messagekaas maanta. Waxaan ku leeyahay Ilaah wuu ku jecel yahay, qaado jecelkaas Ilaah ku jecel yahay. Waxaa ogtihiin inaan kusoo kornay bulsho la baray inay macnaha nacaab in la baray, nacaab yaan dhihina, in la baray cabsi. Cabsi waxaa lagu leeyahay hebel ka cabso, guriga ka cabso, adeer ka cabso, abti ka cabso. Cabsigaas ayaa qofka uu ku koray. Marka dibadda markuu usoo baxo qofka cabsida ku koray, waxaa arkaysaa intaan lala hadlinba wuxuu hore ka gelaya isdifaac marka lala hadlaba, waayo wuxuu aaminsan yahay in maaragtay u dhib u imaanayo, waayo cabsi baa ku abuuran qofkii, waa fikirkiisa dhan baa waxaa ku jira cabsi. Laakiin Ilaaha runta ah oo ah Ilaaha jeceelka wuxuu rabaa inuuna baro in aan dadka jeclaano. Haddii guriga aad kusoo baratid jeceel iyo jeceel waxa uu yahay, markaad dibadda usoo baxdid waxaa arkaysaa qofka xataa ku yimaado waxaa laga yaabaa inaa usoo ordid oo la rabaa inaa habsiisa la dhici karta adoon aqoonin xataa. Waayo taas waxaa keenaysa jeceelka aad kusoo kortay ayaa macnaha ku faraayo in qofka ku dhaawici kara, wax ku xumayn kara aysan jirin, dadka dhan ay ku yihiin dad wanaagsan adiga aad jeceshahay. Haddaba sidaa ayay tahayba, Ilaah uu ku jecel yahay. Jecelkiisa wuxuu ku muujiyey ayaan rabnaa aayadaha halkan ku yaalla caawa inaan si fiican u wada qaybsano. Ilaah waa jecel, jecelkiisuna wuxuu ku muujiyey aayadda halkan ku taalo oo la yidhahda Yuxaana 3:16. Aan isla akhrino aayadaha kitaabka quduusa ku yaalla. Marka waxaan isla akhrinaynaa Yuxaana jabtarkiisa saddexaad aayadda 16aad. Aayadda 16aad si fiican u akhrino, iyadan wax badan xoogaa isla joogeynaa si aan u fahamno sida Ilaah uu rabo inuu noo fahamsiiyo jecelkiisa wax uu yahay. Waxaan kasoo bilaabnay haddii aan nire jecelka waxaa lagu muujiyaa dhaqan baa waxaa lagu muujiyaa, waxqabad baa lagu muujiyaa. Ilaah intuuna yiri waa idin jeclahay keliya muusan harin. Ilaah waa idin jeclahay keliya intuu yiri muu joogsanin. Ilaah waa idin jeclahay intuu yiri ayuu dhaqaaq ku daray. Wuxuu sameeyey ayaa halkan ku akhrinayna. Marka Ilaah intuu jeceyl dunida u qabay, Ilaah intuu dunida jeceyl u qabay, wuxuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah. Ma aragtaa, Ilaah jeceyl ayuu qabay. Jeceylka uu noo qabayna wuxuu inoogu muujiyey action. Muxuu sameeyey? Wuxuu bixiyey wixii wanaagsanaa uu noogu talagalay inuu siiyo. Haddaba Masiixa qofkii yaqaana ama bartay ayaa garan kara inuu yahay wixii wanaagsanaa ee dadka Ilaah ugu talagalay inuu siiyo. Waa hadiyadda ugu wanaagsan adduunyada ee qof uu qaato. Hadiyadan oo hadiyad aad u wanaagsan ayaa Ilaah wuxuu leeyahay anaa idin siiyey tan.
Hadiyadan nala siiyey, bal fiir haddana sida lagu muujiyey. Hadiyadan waxaa lagu muujiyey waxay tahay nafsadii bini'aadanka ahayd oo bini'aadanimada ku timid ayaa isku tallaabadii lagu bixiyey. Hadda bini'aadan haddaan nahay annaga, markaan isku sheegayno oo qof aan leeyahay aad badan baan ku jeclahay, hadday tahay xaaskayga, hadday tahay ilmahayga, waxaan dhahayaa aad baa idin jeclahay. Xataa heerkan gaaraya wuxuu noqonayaa nafsadda inaan idin bixiyo. Ilaah isagoo taas og oo garanaya fikirkeena sida uu yahay ayaa wuxuu sameeyey sida anaga aan rabi lahayn inaan u samayno qof aan jecelnahay ayuu wuxuu sameeyey kii uu u jeclaa ayuu intuu noo soo diray ayuu haddana isku tallaabada tegey. Isku tallaabada markuu tegey ayuu ku bixiyey nafsadiisa. Isku tallaabada waa astaan lagu muujinayo jaceylka Ilaah. Ilaahna jaceylkiisa wuxuu ku muujiyey marka astaantaas ah ee waxaan dhihaa isku tallaabada ayuu ku muujiyey. Isku tallaabadana waa astaanta jaceylka Ilaah. Isku tallaabada markaan aragno waxaan arkaynaa jaceylka Ilaah uu noo muujiyey oo uu noogu bixiyey isku tallaabada. Haddaba isla halkan aan joognay, Ilaah wuxuuna siiyey wiilkiisa oo dhashay. Laba aayadda aan u kala bixino, laba qaybood aan u kala bixino aayadda. Qayb waa qayb hore oo ah Ilaah waxa uu sameeyey, annagaa wax naloo sameeyey. Marka waxa naloo sameeyey, bal fiirsada, jecel naloo qabo daraaddeed wax naloo sameeyey. Tan oo Ilaah uu ku muujinayo inuu jecel badan inoo qabo. Waxaan fiirinaynaa jecelkaas uu noo qabo, waxa uu noo sameeyey iyo annaga faa'iida naga soo gaaraysa. Ilaah wuxuu yidhi waxaa idin siiyey. Haddaba haddii Ilaah uu waxna siiyey oo jecelkiisana uu ku muujiyey action, uu ku muujiyey dhaqaaq uu ku muujiyey, annaga haddaan nahay bini aadan waa inaan ku dayanaa Ilaah. Haddii aan qof jecelnahay, jecelkeena keliya yuu ahaanan afka, laakiin jecelkeen ha ahaado mid action leh asagana, ama mid ku dhisan waxqabad inuu ahaado. Haddaba Ilaah haddii uu yidhi saas baa idin jeclahay oo idinkuna aniga jecelkii sidaa baa idinkugu muujiyey, idinkuna sidaa oo kale jecelka isugu muujiya. Jecelka uu noo muujiyey waxay noqotay in wiilkiisii isku talaabada uu ku bixiyey, uu bixiyey, waxbuu bixiyey. Anigana wuxuu Ilaah nagu baraya halkan: haddaa tihiin ilmahayga, haddaa tihiin dadkii aniga aan jeclaa oo aniga aan jeclaaday oo jecelkan idinkugu muujiyey, isku talaabada idinkugu muujiyey in nafsadii wiilkayga idin bixiyo, idinkuna gaara heerkaas ee nafsadihiina isku bixiya. Micnaha waxay tahay actionka ku muujiya jecelkiina. Afka oo keliya ha ka dhihina waa ku jeclahay. Bal ka war haddaa qof u timaado oo aan leedahay waa ku jeclahay, haddii wax uu u baahan yahay aadan u qabanaynin, adoo ugu muujinaya jecelka Ilaah uu ku muujiyey daraaddeed, haddii aadan waxba u samaynaynin, jecelkaas waa jeceyl aan jirin, afka keliya yaal ah. Jecelka dhabta ah waxaa lagu muujiyaa sida Ilaah uu ku muujiyey, action baa lagu muujiyaa ama dhaqaaq baa lagu muujiyaa. Marka jecelkaas Ilaah wuxuu ku dhisan yahay action ayuu ku dhismay. Annagana wuxuu rabaa Ilaah jecelkeen inuu action ku dhisnaado. Jecelkan muxuu sameeyey haddana? Jecelkan waxbuu badbaadiyey. Kitaabka waxaa ku qoran kii walbo isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Si aan u helno nolosha weligeeda ah, micnaheedu waxay tahay hadda dunida intaad joogtaan, dunida joogtaan, laakiin waqtigiina halkan markuu ka dhamaado, wuxuu rabaa Ilaah inaan la noolaano asaga. Qof walba bini aadana wuu ku fikiraa oo fikirkiis wuu yahay markaan dunidan aan dhammaysto, waqtigeeda uu iga dhamaado, xaggeen ku noolaan doonaa? Iyadoo dad badan ay aaminsan yihiin ama ay og yihiinba ay ku fikiraan inaysan aqoonin meesha u socdaan, laakiin Ilaah halkan wuxuu ku caddaynayaa oona kitaabkiisa ah oo ereygiisa ah: kii walba oo rumaystaa hadiidan jeceelka, kii walba oo rumaystaa wiilkaygan aniga idiin soo diray oo jecelkayga idinkugu muujiyey, waa hadiid wanaagsane, kii walba oo qaataa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Nolosha weligeeda waa Ilaah aad la noolaanaysa weligaa. Nolosha weligeeda waa jannada adoo ku noolaanayo. Waa jeceyl uu Ilaah inoo qabo ayuu taa sameeyey. Wax walba waxay ku bilowdeen marka kii rumaystaa wiilka. Waxaa laga yaabaa in adiga aad si fiican u fahamsanayn marka wiilkan wiilkuu yahay. Wiilkan oo ah hadiyadda Ilaah, oo ah jaceylka Ilaah, waa Jesus Christ, waa Ciise Masiix oo ah ereygii Ilaah, ereygii Ilaah oo jir noo soo huwaday oo bini aadan ahaan dhulka u imaaday si anaga qurbaan loogu bixiyo. Waayo bini aadanka way dambaabaan. Bini aadanka markuu dambaabo, waagii hore ee cahdigii hore, qofka wuxuu sameynayay sanadkii markuu dhammaado ayuu wuxuu bixinayay, uu qalayay neef buu qalayay, dembiyadiis u qalayay si sanadkaas dembiyadiisi loo tirtiro. Laakiin Ilaah wuxuu ballan qaaday markan in taas ay dhammaanayso oo wiilka markuu imaado uu noo noqon doono wankii la qali lahaa ama qurbaantiina loo bixin lahaa si dhiig dambe loo daadinin. Waayo Ilaah ayaa awooda taas, jecelkiisa ayuuna ku muujiyey taas. Qof hadduu isweydiinaya muxuu Ilaah saas u sameeyey hadduu isleeyahay, waxaan ku leeyahay waa jecel adiga uu kuu qaba daraaddeed. Ilaah jecelkaas uu kuu qaba daraaddeed ayuu wuxuu rabaa in adiga iyo asaga xiriir ay yeelataan, in adiga ay ahaatid dembilaawe. Waayo wiilka waa wankii Ilaahe aan iin iyo aad midna lahayn. Adoo wuxuu rabaa inuu kaa dhigo midaan iin iyo aad midna lahayn. Sidaa wuxuu ku muujiyey jecelkiisa ayuu ku muujiyey, wuu ku jecel yahay. Haddaad su'aal u weydiisanaysa saas, waxaa ogaataa wuxuu u sameeyey waa jecel adiga uu kuu qabo daraaddeed. Marka sidaas ku garo, Ilaah aad badan ayuu ku jecel yahay, wuxuuna rabaa inuu ku badbaadiyo. Wuxuuna kaa badbaadinayaa nolosha xun, wuxuuna kuusoo badbaadinayaa nolosha ku timaada wiilka ee rumayso Rabbi Ciise Masiix. Kii walba oo rumaystaa wiilka wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Haddaba jaceylkaas ayuu Ilaah uuna siiyey si aan u jeclaano anaga dadka u jeclaano, haddana aan u helno nolosha badbaadada ku jirta ee Masiixa ku timaada. Kii walba oo rumaystaa Wuxuu helayaa nolosha joogtada ah. Marka walaal, haddii aad rumaysatay, waa rumaysatay, jacaylka Ilahna waa haysataa, hadiyadda Ilahna waa haysataa. Haddii aadan rumaysan, waxaan Ilaah kaaga baryayaa inuu badbaadadiisa ku siiyo, jacaylkiisa uu kuu muuqdo, si aad u ogaatid in si uu ku badbaadiyey. Waxaa helaysaa confidence, waxaa helaysaa kalsooni oo Ilaah uu ku siinayo in asaga uu yahay kan adiga ku badbaadiyey, badbaadadana ay ku timaado wiilka. Kii walba wiilka rumaystaa ma lumi doono, laakiin wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah. Mal u fiirso, nolosha weligeed ah ayuu heli doonaa. Marka haddii aan leenahay kii rumaystaa ma lumi doono, waxaan ka wadnaa uu laleeyahay halkan ku muuqda, maadaama Aadam iyo Xaawo ay soo lumeen oo ka soo tageen Ilaah, hadda badbaadada waxay ku timid wiilka ayay ku timid oo dembiyadeena qaaday. Haddii dembiyadeena uu qaaday, wuxuu rabaa dib inuu noogu celiyo, dib inuu noogu celiyo meeshii aan ka imaanay oo aasaaskeenii hore ahaa, meesha Aadam iyo Xaawo ay ku noolaayeen, oo rumays aan ku tagna meeshaas iyada ah. Marka dembigii ayaa Rabbiga isku tallaabada uu ku qaaday, kadibna anaga kama lumeyna mar dambe. Ilaah baan la joogaynaa waqtigan wixii ka dambeeyo. Waayo masiixiyadda, marka qofka masiixiga uu qaato oo ereygii Ilaah uu qaato oo uu rumaysto, wuxuu ahaanaya mid mar walba la jooga Ilaah. Waa xiriir aan Ilaah la leenahay oo joogto ah. Sida ayaa waxay ku noqotay xiriir keenna inuu dib usoo laabtay, ayna mar dambe lumaynin, laakiin aan lahaan doono sii socod ah in ilaa nolosha weligeeda aan gaarayno aan gaarno. Marka waa hadiyad. Haddana aan kugu soo celiyo, waa hadiyad wanaagsane. Hadiyadan Ilaah uu kugu talagalay, haddii aadan hore u qaadanin, hadiyadda Ilaah qaado, waa rumayso Ciise Masiix si aa u heshid badbaadada. Walaalayaal, waxaan markaa noo sheegayaa oo aan leeyahay badbaadadan ma aragtay oo Rabbi Ciise Masiix ku timaada oo ah jacaylka Ilaah. Jacaylka Ilaah waxaa lagu gartaa Ciise dhimashadiisa ayaa lagu gartaa. Qofka hadduu rabo inuu garto jacaylka Ilaah, inuu aqriyaa fiican oo uu garto sababta Ciise Masiix uu u dhintay ayaa fiican inuu garto. Markaasaa garanaysaa jacaylka Ilaah uu ku qabo. Markaas adna ku taabanaysaa oo adna aad noqonaysaa qof jacaylka uu Ilaah uu ku qabo dareemo, kadibna u dhaqaaqdo dadka inaad jeclaatay adigana. Bal aan akhrino aayadaha ku yaala Romanka jabtarkiisa shanaad. Roman jabtarkiisa shanaad aan akrinayna. Waxa ay leedahay, aayadaha aan akrinayna waxay ka bilaabanayaan 6 ilaa 9 aan isla akrinayna. Waayo, inagoo weli itaal daran ayuu Masiixu wakhti quman u dhintay kuwa aan cibaadada lahayn. Bal fiiri, waayo Masiixu wakhti quman ayuu anaga noo dhintay anagoo itaal daran. Micnaheedu waxay tahay anagoo weli dambiilayaal ah ayuu Ilaah wiilkiisa noo soo diray jecel inuu qabo daraaddeed. Dad baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, aniga markaan fiicanahay ayuu Ilaahay jecel yahay, haddii aan xumahayn Ilahay ma jecla. Laakiin tusaale halkan ku yaalla waxay tahay Ilaah jecelkiisa condition kuma xirna. Ilaah jecelkan weyn uu dadku u qabo ma dhahayo kani waa dembiile ma jecle, kani waa dembilaawe waan jeclahay. Ilaah ma dhahayo. Ilaah jecelkiisa waa condition ma laha, shuruud kuma xirna. Ilaah jecelkiisa waa jecel quduus ah, waayo Ilaah waa quduus, wixiisna condition kuma xirna. Bal u fiirso, caruur haddaan leenahay, waayo marka masiixiyiinta la leeyahay waxaad tihiin caruurta Ilaah, Ilaah wuxuuna fahamsiinayaa habka dunida aan ugu noolnahay, maadaama ay tahay aabbo oo caruur dhalaya oo kale, ayuu tusaale noo fahamsiinayaa sida ay tahay wanaagga ku jirta caruurta iyo aabbahooda habka isku fahmaan. Bal fiir, cunug yar baa kuu dhashay. Cunug yarkaa kuu dhashay maanta, isla markii hore ka dhashay ayaa waxaa leedahay waa cunugaygi, waan jecel baa u qabtaaba. Directly waxaa u arkaysaa adoo jecel cunugaagii jecel. Cunugii muxuu kasbaday kugu jeclaaday adiga? Ma cunugii muu dambaabay oo ka fogaatay? Ma cunugii wuu qaldamay oo aadan nacbaatay? Maya, wuu joogaa. Joogidda uu joogo oo imaashaha uu imaaday ayaa adna jeclaatay. Waa sida oo kale jecelka Ilaah uu ilmihiisa u qabo waa jecel marka horeba ku dhex jira rabitaankiisa, asaa rababa inuuna jeclaado. Waa qaabka Ilaah uu samaysan yahay ayaa ah qaab wanaagsan oo ah qaab jecel. Haddaba Ilaah waa sida ayuu jecelkaas uu inoogu qabaa. Walaalayaal, haddii jecel Ilaah sida uu noo qabo oo ay tahay anagoo weli dembiilyaal ah inuu dembiyadeenii, anagoo weli dembiilyaal inuu noo dhintay, ayaa waxay taasi muujinaysaa in jecelka Ilah uusan ku xirnayn qofka adiga aad tahay, laakiin ay ku xiran tahay isaga. Jecelka naloo muujinayo absolutely ma aha wax adiga kugu xiran, wax anay igu xiran, wax qof kale ku xiran midna ma aha. Waa isaga. Isaga ayaaba u samaysanba inuu yahay jecel. Sida awadeed ayaa jecelka Ilaah uusan macnaha u qaybsamin xumaan iyo fiicnaan. Annagoo weli taag daran ayuu sida inoo jeclaaday Masiixa, wuuna jecel yahay Masiixa. Marka jecelkaas uu noo qabo ayuu inoogu muujiyey, weli annagoo itaal daran ayuu inoo dhintay. Sidaa ayuu Ilaah jecelkiisa ku muujiyey. Qof waa dhici kartaa, qof way fi bini aadan haddaan nahay, way dhici kartaa qof xaq ah oo wanaagsan in mar qaarkood qof uu dhinto. Laakiin ka waran Masiixa wuxuu u dhintay kulligeennaba annagoo weli dembiliyaal ah oo dembi ku wada jirnaa ayuu wuxuu leeyahay idinkana anaa nafsadeeda idin bixiyey. Ilaah sidaas ayuu ku muujiyey jecelkiisa. Sidaa ku garanayna marka jecelka Ilaah inuu yahay jecel aan condition lahayn, jecel aan ahayn.
Kala socnaan aan lahayn, aan jecel aan ku xirnaan gruubkan iyo gruubkan aan ku xirnaan. Sida awood ayaa waxaa la rabaa haddii masiixiyiin annaga aan nahay oo Ilaahna jecelkiisa inoo muujiyey, jaceylka annaga aan u hayna dad kale inuu noqdo mid aan condition lahayn. Asagana aniga waa awoodaa hadda kuwa aan igu rumaysadka ahayn ama kuwa qof walba aan arko inaan irahdo waa ku jeclahay. Maxaa yeelay jaceylka Ilaah ayaa qalbiyadeeda ku shubmay oo anna condition la'aan baa jecel la ii siiyey. Waa inaan condition la'aan ana jaceylka u bixiyo. Sida awoodeeda ayaa masiixiyiinta waxay ku leeyihiin markay ku arkaan, Ilaah ku jecel yahay, anna waa ku jeclahay. Waayo Ilaahas ayaa ku muujiyey jecelkiisa, condition la'aan ku muujiyey. Wuxuu ana ii muujiyey jecelkiisa anoo weli itaal daran ayuu iigu dhintay isku tallaabada oo ii bixiyey nafsadiisa. Haddana markaan halkan joogo weli wuu i jeclay, si uu ii jeclaa ayuu ii jecel yahay. Anaa waxaan baranayaa marka jaceylka Ilaah inuu yahay jeceyl aan condition lahayn. Sidaa waxaan ku baranaynaa halkan ku taala, waxaa ku taala jaceylka Ilah waxaa lagu gartaa Masiixa dhimashadiisa lagu gartaa iyo qurbaantan la bixiyey. Marka Ilaah wuxuu u bixiyey nafsadda wiilkiisa u bixiyey quduuska ah, waa in aan garanno jaceylkiisa inuu yahay jeceyl aan condition lahayn. Ilaah jaceylkiisa wuxuu ku muujiyey haddaba isku tallaabada. Kii walba isku tallaabada eegaa wuxuu arkayaa jaceylka Ilaah ayuu arkayaa. Jaceylkana waa Ilaah oo annagana sii jeclaaday mar hore. Sida hadda aan soo sheegnay tusaale ah, wiilka cunug yar hadduu dhasho, aabbaha jecelkiisa ayuu directly u muujinayaa iyadoon condition aysan ku xirnayn. Hadhow hadduu weynaado cunugii, aabbaha dhaqan kale laga yaaba inay kala yeeshaan. Laakiin markaan iyada ah oo wiilkii uu hadda dhashay, ilmaha hadda dhashay waxba kuuma qaban karaan, waxba kuuma samayn karaan, laakiin adna waa jeceshahay. Ilaahna wuxuu habkaas nagu barayaa, anigana idinka markaan idin keeno dunida ayuu igu bilowday jecelkiina. Xataa waxaa dhacda markaa inuu yidhaahdo, idinka uurka hooyadiina ku jirtaan baa aniga idin sii doorto, idin sii jeclaaday. Marka Ilah jecelkaas wuxuu ku muujiyey sidaas. Intaas kagama tegeene, waxaan rabnaa aayado kale halkan ku yaalla inaan soo qaadano oo noogu muujinayo inaan ku sheegi doono in Ilaah uu yahay Ilaah jecelkiisa asaga uuna soo jeclaaday marka hore oo annagana aan jeclaano markuu asagna jeclaaday. Tusaalaha bini'aadamkaa fiiriya. Marka waxaa dhici karta qof inuu qof jeclaado, qofkaas jecelkiisan uu ku muujiyo action wanaagsan oo qurux badan oo sameeyo. Qofkii kaletana waxuu leeyahay, oo anana waa jeclahay qofkan. Maxaa yeelay haddaad tirahdo qofkan waa nice ayuu ii yahay, ku leeyahay waa ii fiican yahay, wax walba wanaagsan oo ii sameeyaa, si qurux badan oo igula hadlaa. Sidaas ayuu rabaa Ilah inuu noogu muujiyo jecelkiisa. Marka jecelka Ilahna waa habkaas oo kale. Ilaah jecelkiisa wuxuu ku muujiyey actionkii ugu fiicnaa. Annagana waxaa la rabaa jecelkeena inaan action ku muujino. Ilaah waa jecel. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inay bartaan Ilaah inuu yahay jecel. Ilaah jecelkiisana markaa hesho oo ah Masiixa oo qalbigaaga uu galo, adna waxaa noqonaysaa qof jecel badan wata oo dunidana u muujiyo jecelkaas Ilaah uu ku muujiyey, jecelkaas oo aan lahayn condition lahayn, oo aan ku xirnayn qofka uu yahay ama qofka waxa uu kaa sameeyey ama qofka waxa adiga macnaha aad ka rabtid. Condition ma laha markaan leeyahay ama shuruud kuma xirna markaan leeyahay, micnaheedu waxay tahay waa jeclaanaysaa qof walbaba. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran cadowgiina jeclaada. Haddii Ilaah uu yidhi cadowgaaga jeclow, maxaa soo haray oo la naca? Qof aad nici kartid absolutely dunida ma saarna. Ilaah nacayb ma laha. Ilaah wuxuu haystaa jecel. Isaga astaantiisa waxay tahay jecel. Ilaah aan jeclaana. Marka astaantan kale dhinaca taagan oo laleeyahay nacaybka waa astaanta shaydaanka. Annagana ma nihi kuwa shaydaanka. Kuwa shaydaanka haddaad tahay, waxaan kugula talinaya inaad kasoo tagtid shaydaanka oo u timaadid jaceylka Ilaah. Waayo shaydaanka ayaa haysta nacayb, shaydaanka ayaa haysta xumaan iyo dhibaato iyo qallaaso uu ku sameeyo qofka bini'aadamka ama dadka isku jiraba. Sida aawadeed Ilaah wuxuu rabaa in anagana uu na baro in asaga uu yahay jecel, annagana aan isjeclaano, jecelkaas uu noogu muujiyey, isku talaabada noogu muujiyey. Haddaba waxaan akhrinayaa aayado kale oo halkan ku yaalla oo noo muujinayo in jecelka Ilaah uu marka hore uu sii bilowday. Waxaan isla akhrinaynaa Yoxanaha koowaad jabtarkiisa afraad, aayadda 10aad baan ka bilaabaynaa. Laakiin ciwaankeeda wuxuu yahay Ilaah waa jecel. Haddii Ilaah jecel uu yahay, waxaa ogaataa jecelkaas wax bedel karaa inaysan jirin. Laakiin qaar dadku waxay u malaynayaan sida haddii aan soo sheegnay, marka aniga aan wanaagsanaaday ayaa Ilaah i jeclaaday, laakiin markii aan xumaa Ilaah wuu i nacay. Laakiin Ilah halkan wuxuu ku leeyahay, aniga ayaa idin sii jeclaadayba kol hore, markaasaa idinkuna i jeclaateen. Marka jecelkiisana uu ku muujiyey, isku talaabada uu ku muujiyey, si aayaddii haddii aan soo akhrinay, Ilaah jecel u qabo dunida wuxuu siiyey wiilka keliya ee dhashay, si kii walba rumaysta uusan u lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda ah. Wanaaggaas daraaddeed ayuu Ilaahna annaga waxaas uu noogu sameeyey oo fiican. Aan isla akhrina marka Yoxanaha koowaad jabtarka afraad aayadda 10aad. Oo taas jeceyl baa ku jira, mana aha inaynu Ilaah jeclayn, laakiinse isagaa ina jeclaaday oo wuxuu wiilkiisa u soo diray si uu kafaara gudka dembiyadan u noqdo. Gacalyaalow, haddii Ilaah sidaa inoo jecel yahay, waa inaynu isjeclaanaa. Bal fiiri wanaaggaas wanaagsana meesha ku jira. Haddii Ilaah sidaa uu inoo jecel yahay, waa inaynu isjeclaanaa. Qaybtan waa qayb aad u wanaagsan, waa jeceylka Ilaah. Ee walaalow, garo Ilaah inuu ku jecel yahay. Ha umalayna Ilaah inuu ku neceb yahay.
Naceebka waxaa iskale shaydaanka. Ilaah kuma necba. Markuu ku sameeyeyba uu ku abuuray ayuu ku leeyahay jeceyl badan baan kuu qabaa. Jeceylkaas Ilaah uu kuu qabo waxaa ku qaadan kartaa rumayska aad rumaysato hadiyadda jeceylka oo ah isku tallaabada, hadiyadda jeceylka oo ah Masiixa. Rumayso Masiixa, jeceylka Ilaah waa helaysaa. Intaasaan waxaan kugu baryaaya Ilaah inaa ka heshid. Waxaana Ilaah nabadda aan ka baryayaa, nabadda Ilaah ee waxgarashada ka sareysa, in qalbiyadeenna iimaankeenaba uu ku dhowro Rabbigeena Ciise Masiix. Badbaadaha idinla jirta dhammaantiinba. Mar kale iyo aragti wanaagsan. Ilaah intaasaan kusoo gabagabeeyey. Nabadgelyo.